Ha, asalaamu calaykum guys. Xilligiyaa la gaaray waxyaalaha maskaxdayda ku jira rabaa inaa idinla wadaago. So suuqaaneeta waxaa waaye waxaa nafta noo keenay ereyganeeta oo la dhaho narrative. So narrative-kaneeta muxuu yahay marka? So adig ka soo qaad haddii aa adiga tahay qof oo businessman ah, meeshaan suuqaaneeta crypto hadday kuugu cusub tahay, waa imaatay, waxaa aragtay Bitcoin inay meesha ka shidan tahay, waxaa aragtay Bitcoin in la wada gadanayo. Adigiina waxaa rabtaa dadkaaneta lacagtooda Bitcoin gelinayaan inaad ka waashid, sidaa adiga lacagtooda uga qaadatid oo adiga haddaa rabtid aad Bitcoin u gashatid ama meesha adiga lacagta rabtid inaad la aadid oo laakiin dadkaana ka aqli badisid. So maxaa suubinaysaa marka? Waxaa la imaanaysaa wax narrative la dhaho. Narrative kaneeta wax oo dowladda ay kuu qabsan karta ma leh, because wax aad ballanqaadaysid ma aha. Waxaad dhehaysaa saanay saanaan rabnaa inaan suubino, saanay saanaan rabnaa inaan suubino. Dadkiina way iska kaa aaminayaan, laakiin qofku dhahaya ma leh saan waa suubin doonaa, saanaan rabnaa inaan suubino leh lagu dhahaya. So adiga haddii aa aqligaaga isticmaashid, xataa coinyaashaneeto 10 sano, 5 sano iyo ka badan ayay waxaanayta dadka ku dhahayeen, ilaa hadda waxba lagama hayo. Hadda haddaa tusaale idin siiyo, XRP meeqa sanuu dhahaya bangigaanaytaan wax la suubinaynaa, adduunka dhan muxuu lacagtiisa bedelaynaa? Ilaa hadda maxay hayaan? Waxbana. Dadkii unbaa weli lagu dhahoyaa saanaa rabnaa, saanaa rabnaa. Laakiin hal wax ogaada: haddii adiga aa aragtid qof oo wax kuu sheegayo, qofkaaset wax kuu sheegayana wuxuu rabaa inaa adiga wax ka gadatid, then adigaa baac ah meesha haddaa qofkaas iska aamintid. Laakiin ka soo qaad hadda Bitcoin oo kaleeto, nobody Bitcoin u shaqeeya ma leh, nobody Bitcoin oo narrative ku siinayo ma leh. The only people aa Bitcoin ka maqloosiin waxaa waaye dadka ayaka faa'iido ugu jirin adiga haddaa Bitcoin gadatid, because qaalay uga dhigaysaa. So hadda ka soo qaad Maraykan, UK, Russia, dadkan dhan, do you think inay Bitcoin u shaqeeyaan? No. Ayakiyaa faa'iidadoodii iyo dantoodii ay ka hadlooyaan bes. So that's not narrative ma aha. So kala ogow waxa hadday run tahay iyo hadday been tahay. Hadday hadalka ka imaanayso dad raba adiga lacagtaada, nine times out of ten been waaye. Laakiin hadday hadalka ka imaanayso dad oo adiga haddii aad waxaanay tay sheegoyaan aad gadatid oo muxuu ahaa qaali uga dhigaa, you know what I mean, like faa'iido uguma jirto dadkaanay ku dhahoya Bitcoin gado adiga haddaa gadatid. Why? Especially hadday weli ayna gadanin, ay dhahoyaan waa gadan doonaa, because adigii qaali uga dhigaysaa waxa. Waa laga yaabaa qof Bitcoin already haysto uu ku dhaho gado, because haddaa adiga gadatid, then wax qaali uu noqonaya, qofkaasna uu ka faa'iidaya. But adigana the same thing aa kugu dhacaya. Adiga maanta haddaa gadatid, qofkii kaa dambeeya oo gatana adigana waxaa waaya faa'iidaa ka helaysaa. So meeshaaneeta waa sida loo kala horeeya waay, adduunka dhanaaba saas ah. So laakiin kala saara wax narrative ah iyo wax runta ah. Informationkaaga haddaa ka weligaa ka qaadanaysid dadkii oo rabaan inaa adiga wax ka gadatid, nine times out of ten informationkaas beenuu yahay. So narrative kaneeta la qurxinooyo waa wax bullshit ah. Narrative ha raacina, waxaa raacdiin adiga informationka. At least adiga raadso informationka, laakiin ha ka raadsanin dadkii ka faa'iidaya lacagtaada. Haddaa ay fahanteen, I hope inaa isfahanay. Bitcoin hoos ka siiya, man, meeshan waa laiswaaloyahay.